Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha Maarso sanadka 2026. Daawadayaal, barnaamijkeena qaybtan, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka Iiraan oo u muuqda in uu gelayo wejiyo kale. Iiraan oo ku dhaaranaysa inay burburin doonto xarumaha waxbarashada ee Bariga Dhexe kadib markii weeraradii ugu dambeeyey ee gudaha Iiraan laga fuliyey lagu burburiyey jaamacado iyo iskuulo. Gantaale Iiraan oo xilligan ku habsanaya magaalada Demoona iyo deegaano kale oo Israa'iil muhiim u ah. Sidoo kalena cabsi xoogan oo laga qabo in maraakiibta ku sugan nawaaxiga biyaha Yemen la bartilmaameysado kadib markii Xuutiyiintu ay kusoo biireen dagaalka Iiraan. Xogo iyo macluumaad dheeraada oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyay dhanka Lubnaan, Xisbullah oo weeraro xoogan ka fulinaysa Israa'iil iyo Israa'iil oo duqeymo fulisay. Soo dhawow daawada, nagu soo biir, muuqaalka share gareey, aragtidaada waa muhiim. Ma isleedahay Xuutiyiinta mar haddii ay ku dhawaaqeen inay dagaalka kusoo biireen wax badan ayay ka bedeli doonaan dagaalka? Qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanin. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Marka hore haddii aynu ku bilowno dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka oo garabsanaya Israa'iil, waxa uu galay maalintiisii 30aad, waxaana dagaalka uu u muuqdaa markan in uu yeelanayo wejiyo ka duwan wejiyadii hore, iyada oo dagaalkana markan si toosa loogu bareerayo bartilmaameedsiga goobaha waxbarashada iyo sidoo kale goobaha shacabka ay ku sugan yihiin. Weeraradii ugu dambeeyey ee ay qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil waxay ku burburiyeen xarumo jaamacadeed iyo iskuullo oo ku yaala gudaha magaalada Tehraan iyo deegaano kale oo ku yaala wadanka Iiraan, taasoo keentay Iiraan inay caro xoogan ka muujiso arrintaas. Bayaan kasoo baxay Iiraan waxay sheegtay markan iyaguna inay bartilmaameed ka dhigan doonaan xarumaha jaamacadaha iyo iskuullada ee ku yaala gobolka Bariga Dhexe, oo ay sheegeen in ay la mid yihiin bartilmaameedyadii hore ee ay bartilmaameysanayeen ee xarumaha militariga iyo warshadaha, iyaga oo tilmaamay in qaniyo ay ka fujiso qaniyo kale, oo ay ula jeedaan goob walba oo la bartilmaameysado mid lamid inay bartilmaameysan doonaan. Iiraan waxay ku dhaaratay xitaa haddii la bartilmaameysado isbitaal inay iyaguna bartilmaameysan doonaan isbitaal, jawaabtooduna ay noqon doonto mid ku habboon weerarkii lagu soo qaaday, taasoo durba qalqal xoogan ku beertay dalalka Bariga Dhexe oo si weyn markan iskugu dayaya inay Maraykanka iyo Israa'iil uga dhaadhiciyaan inay joojiyaan weeraradan lagu qaadayo goobaha rayidka ah iyo sidoo kale weerarada joogtada ah ee ka socda Iiraan ee aan natiijada lahayn. Iiraan sida muuqata waxay isticmaalaysaa istaraatiijiyad weyn oo qalqal ku beeraysa dalalka Bariga Dhexe, kuwaas oo ay ugu horeeyaan Imaaraadka Carabta, Qatar, Sacuudiga, Baxrayn iyo dalal kale Cumaan ay ku jirto. Waxaana inta badan ay sheegtay Iiraan in dalalkaasi ay yihiin safka cadowga, dadka ku nool dalalkaas iyo dowladahoodu aanay cadawad gaara u haynin, laakiin maadaama dhulkooda laga soo bartilmaameedsanayo, lagu soo qalabeynayo ciidamada Maraykanka, islamarkaana sidoo kale shidaalka halkaasi laga soo qaado, ay Iiraan waajib ka saaran tahay inay iyaduna cagta mariso goob walba oo ficil noocaas ah uu ka yimaado. Afhayeen u hadlay Ilaalada Kacaanka Iiraan waxa uu xaqiijiyey in maanta ay ku guuleysteen in hawadooda ay kula dagaalamaan diyaarado Maraykan iyo sidoo kale Israa'iil ah, kuwaas oo isku dayayay inay duqeymo fuliyaan, laakiin u suurageli weysay kadib markii gantaalada Iiraan ay hawada ka saareen diyaaradahan, yacni ay eriyeen, taasoo ku kaliftay inay dib u laabtaan. Iiraan waxay adeegsanaysaa markan tiknolojiyad casri ah oo ay kula dagaalamayso diyaaradaha jiilka shanaad, iyadoo oo wararka kala duwan ay soo baxayaan ay sheegayaan Iiraan markan in ay tallaab dheereysay, iyada oo loo baqayo inay adeegsanayso tiknolojiyadda Ruushka iyo weliba Shiinaha. Arrinta cabsida ugu weyn waxay timid kadib markii Iiraan shalay baqaar ku yaala Imaaraadka Carabta oo la keenay nidaamyo looga hortagayo diyaaradaha daroonka oo dowladda Ukraine ka timid, isla markiiba baqaarka la gelinaya nidaamyadaasi iyo qalabkaasi ay bartilmaameysadeen. Waxaana la yidhi saxnaanshaha sidan ah waxaa isticmaali karta dowladda haysata qalab casri ah, laakiin waxaa la yidhi Ruushka ayaa arrinta ka dambeeyey oo Iiraan deg deg ugu taageeray, maadaama haddii qalab Ukraine ka yimid lagu difaaco Imaaraadka, taasi ay sharafdhac ku noqonaysa Ruushka laftiisa. Isla markiina qalabkii oo dhan waa la burburiyey, xilli madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenskina uu ku sugan yahay Bariga Dhexe, isaga oo saxiix iyo lacago badan doonaya in uu qaato, laakiin isla markiiba waa la fashiliyey oo Iiraan ayaa cagta marisay. Dhinaca kale waxaa la xaqiiqsan yahay in Iiraan ay isticmaalayso satarleedyada Shiinaha, Shiinaha uu ka caawinayo xogaha basaaska saldhigyada Maraykanka iyo sidoo kale goobaha maraakiibta Maraykanka ay ku sugan yihiin, iyadoo marar badanna maraakiibta Maraykanka ay ka carareen goob ay ku sugnaayeen oo lagu bartilmaameysaday. Waxaa la sheegay marka in Iiraan si toosa xiriirkaas ay ula leedahay satarleedka Shiinaha, sidaasina ay bartilmaameedkeeda meel walba oo ay ku dhufanayso ay u noqonaysaa.
Mid saxa dagaalka marka waxaa laleeyahay si dadban ayayba ugu jiraan Ruushka iyo Shiinaha. Geesta kalena, goordhow Iran waxa ay gantaaladeeda balastiga ku weerartay magaalada warshadaha ee Dimona, halkaas oo lagu soo waramaya ilaa iyo hadda nidaamyada difaaca inay isku dayaan inay gantaaladaas ka hortagaan. Waxaana la maqlayaa dhawaqa seeriga degniinta, kaas oo uga digaya dadka in ay kasoo baxaan guryahooda. Afhayeen u hadlay militariga Israa'iil ayaa goordhow sheegay in ay ku guuleysteen kahortaga qaar kamid a gantaaladan, kuwo kalena ay isku dayaan inay ka hortagaan. Najef ayaa kamid a meelaha sida weyn ee loo burburinayo oo gantaalada Iiraan ay ugu dhacayaan. Israa'iiliyiintu waxay isku dayaan inay ka hortagaan, laakiin Iiraan markan waxay ka warheshay in Dimona oo ah xarumaha warshadaha ama xarunta warshadaha ee Israa'iil inaysan bahaysan nidaam difaaceed ku filan, taasna ay u sahlayso inay bartilmaameedka gaaraan. Xarunta warshada sifeynta nuclearka ayaa ku taala halkaas oo Israa'iil muhiim u ah. Xataa waxaa laga baqayaa dhulka gumaystaha oo dhan koronto la-aan inay ka dhacdo hadday duqeymaha ay sidan usii socdaan. Si taasi lamid a, Talaabiib waxaa ku dhacaya gantaalo culus oo ka imaanaya dhanka ururka Xisbullah, kuwaas oo ka soo ridaya dhanka Lubnaan, iyada oo Israa'iil dhinaceedana ay wado duqeymo waaweyn oo ay ka fulinayaan gudaha wadanka Lubnaan. Waxay sheegayaan duqeymahan inay ku bartilmaameysadeen xarumo Xisbullah ka tirsan, hase yeeshee Xisbullah warkaasi waxba kama jiraan ayay ku tilmaantay. Xisbullah waxa ay iyagu laftoodu ay bartilmaameysadeen deegaano dhaca dhanka koonfurta, kuwaas oo la sheegay in waxyeelo xoogan ay soo gaarsiiyeen dhismayaal iyo sidoo kale goobo muhiima. Dhanka kale, war ka soo baxay Xisbullah goordhow waxaa lagu sheegay in ay bartilmaameysadeen taangi nooca Merkava ah, kaasoo la sheegay in uu marayay meel ku dhow xadka Lubnaan iyo gumaystaha, islamarkaana taangigaasi waxay sheegeen inay burburiyeen, waxaana ay tilmaameen in goobta ay ku dhinteen ugu yaraan saddex ka mid a ciidamada gumaystaha, kuwa kalena ay dhaawacmeen. Maalin walba waxaa soo baxaya wararka la xiriira Xisbullah inay burburinayaan taangiyada iyo gaadiidka dagaalka ee ciidamada gumaystaha, iyadoo dhinaca kale dunidu ay kasii jeedo dhanka Lubnaan. Haddana Israa'iil waxay doonaysaa Lubnaan inay qabsato, haddana meelo badan ayaba ka qabsatay oo ay sii galaysaa, balse waxay iska caabin kala kulmaysaa xoogaga iska caabinta ee Xisbullah, kuwaas oo gantaaladooda adeegsanaya. Dagaalka cabsidiisii waa ay sii korodhay kadib markii Xuutiyiintu ay iyaguna ku dhawaaqeen inay dagaalka kusoo biireen oo ay Iiraan garab siin doonaan. Digniin ayaa goordhow kasoo baxday reer Yurub, waxaana loo jeediyey maraakiibta, iyada oo la leeyahay ka fogaada biyaha Yemen. Waxaana howlgalka ciidamada badda ee Yurub ee gacanka Cadan uu sheegay in maraakiibtu ay ka fogaadaan biyaha Yemen sababo la xiriira in kooxda Xuutiyiintu ay ku dhawaaqeen inay dagaalku qayb ka yihiin oo ay dagaalka kusoo biireen, islamarkaana ay bartilmaameysan doonaan danaha Maraykanka iyo gumaystaha. Marka waxaa la leeyahay falanqeeyaashu dagaalka waa uu sii ballaaranayaa. Haddii Xuutiyiintu ay soo galaan dagaalka, waxay ka dhigan tahay xitaa inuu dhanka Afrika soo gaari doono. Donald Trump waxyaaba uusan filin ayuu la kulmi doonaa meeshaas. Haddaan si gaara u eegno, Maraykanka waxa uu saldhig ku leeyahay, waa saldhig military, wadanka Jabuuti. Waadna ogtihiin Yemen iyo Jabuuti halka ay isku jiraan. Marka meesha ugu horeysa ee la leeyahay reer Yemen way garaaci doonaan waxay noqonaysaa saldhigga Maraykanka ee Jabuuti, taas oo ka dhigan in Geeska Afrika si deg dega uu usoo gaaray dagaalka. Xitaa Yemeniyiintu waxay isku dayi doonaan inay bartilmaameysadaan goob walba oo danaha Israa'iil iyo Maraykanka ay yaalaan, ama Africa ahaato ama ha ahaato gobolada kale ee Bariga Dhexe. Waana la ogyahay Xuutiyiintu waxay adeegsadaan gantaalo plastiga, waxay adeegsadaan gantaalo iyaga ay farsamaysteen, waxay adeegsadaan diyaarado drone ah, kuwaasoo awooda iyaga oo jooga dhulkooda inay soo ganaan, islamarkaana ay ku duqeeyaan Talaabiib iyo meelo kale. Welibana raggan bartilmaameedkooda iyaguna ma seereeyo oo si sax ay u bartilmaameysadaan. Baab Almandab sidoo kale ku darso, waa uu xirmi doonaa si lamida Hormus, taasoo dunidu ka dhigi doonta kala wareeg toosa, yacni nin walba waxa uu haysto ha isku farsameey ayay noqon doontaa. Ninkii shidaalkiisa uu haysta marka hore isaga un ha isticmaalo, meel kale maba loo qaadi karee. Kuwa aan haysanna nasiibkooda ayay qabaan oo xitaa ma heli doonaan meelo gurmad usoo maro, sababtay tahay dunida oo dhan ayaa noqon doonta mid kale xiranta. Trumpna midani waa uu ku fashilmay, sababtay tahay markiisii horeba diyaar uma ahayn inuu si deg deg ah weerarkan u qaado. Dhanka kale, haddii aanu warar deg deg hadda soo dhacay, Iiraan ayaa saddex gantaal hadda waxa ay ku dhufatay, sida la sheegay, magaalada Dimona, kuwaas oo ka gudbay nidaamyada difaaca, waxaana ay gaareen bartilmaameedkii saxda ahaa sida ay wararku sheegayaan. Ilaa hadda lama soo warin khasaare dhimasho ama dhaawac weerarka ka dhashay. Hase ahaatee Dimona waxay noqotay bartilmaameedka ugu weyn marka laga soo tago Talaabiib.
Halkaas oo Iiraan si weyn ay ugu cadaadinayso gumaystaha. Gumaystaha dadkiisu iyagoo laftoodu aad bay u qaylinayaan, waxay leeyihiin: "War naga joojiya dagaalkan, balaayo ayaad gacmaha la gasheen oo qolyahan ma aha qolyo la iska celin karo, sababto ay tahay iyagu aan nala joogin ayay sidan noo burburiyeen. Bal ka waran haddii ay inoo dhowaan lahaayeen sida Falastiiniyiinta oo kale? Waxay ka dhignaan lahayd gumaystaha dhulkiisa oo dhan inaan la arki lahayn." Xaaladdu halkaas ay maraysaa, duqeymo way socdaan, dagaaladuna waa ay sii socdaan. Insha Allah daawade, warar kasta oo kusoo kordha halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Fadlan daawad, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka share gareyso, sidoo kalena laagarey. Inaad laagareyso waxba kaama dhibto, muuqaalkeenana daawashadiisa sare ayay u qaadaysaa. Mahadsanid. Barnaamijka intaan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.